Oo lama ogola tacadud aljumuc, lama ogola beledka qura ama magaalada qura salaadii jumcaha meelo badan oo ka mid ah in lagu tukado. Mar haddii masaajid quri uu ku filan yahay dadka deegaankaa degan, masaajidkaasoo gaadhistiisuna ay u fududahay oo wax dhibaatiyo culays aanay kala kulmahayn. Haddiise beledku uu weynaado, se dee maanta magaaladan aynu joogno kale, dee suurtagal maa dadka degan oo dham hal masjid inay isugu yimaadaan. Haddii xataa masaajid weyn oo dadkao dhan qaadaya la dhiso, dee soo gaadhistii baa kadeed iyo dhibaato ku noqonaysa. Lakiin waxaa loo jeedaa tusaalehaan waa tuulo, waa xaafad, hal masjid baa ku filan. Mid kale in salaatuljumca laga oogaa ma banaana, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii masaajidada kale o dhan waa laga iman jiray maalinka jumcaha, masaajidkiisa oo qura ayaa salaatuljumca lagu tukan jiray. Masaajidado dhan waa la xidi jiray, shaqo la'aan bay maalintaa taagnaayeen waktigaa dee salaatuljumca la tukanayo. Waxaa masaajidada kale o dhan loo soo shaqo tiray, masaajidka nebiga la isugu iman jiray waxay tahay jumcaha la doonaya dadku inay meel isugu wada yimaadaan, tafaraaruqaa dadka laga ilaalinaya. Alkhulafaa raashiduunna saasay arrinta ay ku wadeen. Wakti dambe dambe ayay bilaabantay in masaajid ka badan lagu tukado salaat ljumca. Marka waxaa la ilaalinayaa midnimada muslimiinta ayaa la ilaalinaya. Salaat ljumuca waxaa lagu muujinayaa midnimada muslimiinta, tafaraaruqana waa laga ilaalinaya. Waxay arrintaasi si kale haddii loo eego ay daliil u tahay inay xaaraan tahay muslimiinta in xisbiye laga dhex sameeyo, ama xisbiye siyaasadeed ha noqdaan xukum u baratamaya, ama ha noqdaan xisbiyo dacwad ku abtirsanaya oo la jamaacaad islaamiya baanu. Haddii salaadii hadda muslimiin baa masaajidkan jumce ku tukaday, kuwo kalena masaajid kale ku tukadeen, masaajid quraana ku filaayo wax kala tega keenaya meesha muu oolin, waxaa la leeyahay waa khalad arrintaasi, soo ma? Haddaba salaatuljumca ayuunbaa lala kala tegey. Maxaad u malaynaysaa dadka waxa weeyaan intaa in ka badan ku kala tegey mid waliba uu samaystay jamaaciya xisbi gooniya? Hada laa yajuus. Bal in axzaab muslimiinta laga dhex sameeyo waxay xaaraan u tahay sida khamrigu uu xaaraan u yihi. Waayo khamriga Ilaahay subxana wa tacala maruu ka warramayey xaaraannimadiisa, waxyaabaha uu ku sababeeyey waxaa ka mid ah inuu muslimiinta cadaawad dhex dhigayo. Inama yuriidu shayطaanu an yuqica baynakum alcadaawata walbagda'a fi lkhamr wayasudakum can dikri illah. Qaybsanka ay muslimiintu xisbiya u qaybsamaana shaki kuma jiro inay cadaawad dhex dhigayso, ama ha la muujiyo cadaawadda ama ha la qarsado, hoosta ha laysaga dhiibdhiibo, kolleyba waa jiraysaa cadaawaddu. Muslimiintana taagdarra un bay arrintaasi ku ridaysaa, waxba u kordhin mayso. Dacwadduna xisbiya uma baahna iyo dowlado qarsoon. Dacwaddu waxaa quray u baahan tahay waa maxay? Waxay u baahan tahay dad culamaa iyo alabatulcilmiga oo mukhlisiin oo Ilaahay daraaddii u wada dadaalaya oo dadka cilmiga baristiisa iyo gaadhsiintiisa kula dadaalaya. Wixii kale ummaddu ay u baahan tahay dowlad baa u jirta oo dee qabanaysa, wixii dee xukum iyo fulin iyo howlaha ku saabsan. Culimada waxaa looga baahan yahay waa maxay? Waa in iyagu diinta dadka baraan oo ay dadka wanaagga faraan oo xumaanta ay ka reebaan. Iyaga inay dowlado qarsoon oo dowladda ka hoos jira ay noqdaan wax looga baahan yahay maaha. Hadihi dacwa asalafiyana xisbina maaha, ururna maaha, waa diintaa dadka loo dhigayo, alkitaab wasuna calaa fahmi salaf, qur'aankii iyo xadiidkii nebiga saxiixa ahaa oo sidii saxaabada loo fahmiye dadkii wanaagsanaa dadkana la gaadhsiiyo. Waxaa dadkeeda isu keenayna waa manhajkaas, alkitaab wasuna calaa fahmi salaf. Xisbinimana isuma keenin, siyaasadina isumay keenin, qabyaaladina isumay keenin, dana adduunyana isumay keenin. Qofka marka hadduu doonayo salafiba ha sheegtee kuula yimaada xisbinimo, kua xisbigan soo gal.
Ama kuhaa axsaabtu way fiican yihiin ee ku ammaana, waa qof meel aan wanaagsanayn kugu wada. Awalan cilmigu kaa mashquulinayo. Xisbiyada xumaanteeda waxaa ka mid a cilmigaa lagaga mashquula. Qof kastoo badaheeda gala cilmigu kaga mashquula. Sheekhuna Sheekh Muqbil, ardayga ardaydiisa ka mida kitaab qora, markuu hordhac ugu samaynayo waxyaaba ugu ducayn jira waxaa ka mid ahaa: acaadahu llahu min alxisbiyati almasaakha. Ilaahay ha ka badbaadiyo, ha ka nabadgeliyo xisbiyada dadka nasakhda. Qofkii cilmiga hamuunta u hayay dhigistiisa, qoristiisa, gaadhsiintiisa nooc kale ka dhigaysa. Waa ta kale ee dacwadday xataa kaa mashquulinaysa oo lama laha dacwad baa loo sameeyey. Waxyaabaa dadka dacwadda ka mashquuliya ka mid ta, siduu sheegay caalimkii weynaa Bakr Abu Zayd lo odhan jiray. Waayo qofku halkuu noqon lahaa daaci xora oo manhajkaa saxdaa ku socda, manhajkii nabiga saxaabada dadka ugu yeedha, ayaa wuxuu noqonayaa qof wax kale ka shaqeynaya, inuu xisbiga dad ugu yeedho. Dadkii iyagu diinta fahmay ee dalabatu cilmiga ahaa ayuu dadkaa kale ee jahligu hayo ama wanaag faris u baahan haluu kaga mashquuli lahaa, intaa xalqadda fadhidubuu ku mashquulaya, mid mid ugu yeedhaya, mid mid ula faqaya, odhay kaalay oo jamaaco yar baa jirta aan leeno magaceeda saa la dhaha, soo gal oo xubin ka noqon. Waxaasuu qofku ku mashquulaya. Ayib,